لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Naxariistii jannaha ka waraabiya. Halkan oo ah xabaalaha leeye ee beriga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Axmed Cali Xaaji Cadami oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Aaska marxuunka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana tacsi u diray alla naxariistiisanaha ka waraabiya marxuumka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tacsi u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo wixii wanaag iyo nabadayn iyo daldhis uu soo galay qaranka Somalilandna waa abaal uu ku leeyahay iyo xusuus uu ku leeyahay, xagga Ilaahayna waa ajar uu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo herkiisiina inay abaalkii aabbahoodu galay Ilaahay ifii aakhiraba siiyo oo ay u aayaan wanaaggaa ugu samay. 91-kii ilaa maanta shir nabadayna, mid dowlad lagu dhisaayo, mid maamul lagu hagaajinayo oo Cadami uu ka maqnaan garan maayo. Berberaan isku barannay. Shirkii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee lagu qabanqaabinayey in shir lagu qabto Burco. Ilaa intii ka dambaysay waxaan aad u xusuusanahay hawshii uu ka galay shirkii Boorame lagu raagay ee lagu samaynayey axdi qarameedkii. Dhibaatooyin badan baa ka jiray, siyaasiyiin badan oo kala duwan baa isku hordiday, ra'yaal badan baa ayaa isdhex qaaday. Cadame wuxuu ka mid ahaa furihii qolo walba markay adkaato, maxaa la yidhi, gaagaabsayaayo goono hadal yaaba, yacni dadkaa iskhilaafsan miduu la faqay iyo mid fagaara kula hadlaba. Runtii rool weyn weyn oonay dadka badankooda u ogeyn ayuu ka ciyaaray. Ta kale wuxuu ahaa nimaan wuxuu qabanayo iyo hawshuu qabanayo faanna ka doonayn, miidiyahana keenin, iskuna buunbuunin, ee wuxuu qabanaya dir ilaha u qabta. Doorashooyinkaa maanta Somaliland lagu bajeerta ee dhibta badane aynu wadno, haddii aanu komishinkii koowaad isagu haynin may hirgasheen. Dadku muu aqoon doorashada, lama aqoon guddiga doorashada awooddeeda lama aqoon. Haddana wuxuu ku guulaystay xataa dadka la doortay wada shaqeynaya toddobada qof isma aqoon, nimba dhan buu wuxuu jiidayay. Haddana wuxuu ku guulaystay intaaba ha qayliya kolba miiska ha lagu rogo, mid kanoo cadhaysnay wallaahi waata ka dhacdayna dee adaa u dhiman ha la yidhaahdo, wax kasta ha dhacee. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad aad iyo aad u fara badan oo cajiib oo isagu maxalin jiray. Marka waxaynu uga maragnahay intaynaynu naqaanaa inuu ahaa nin danta caamka ah iyo dadka wanaaggooda iyo waxwadalaanshahooda uu aad iyo aad ugu halgamoo loo wada qirsan yahay. Laakiin dad badan aanay aqoon Cadami, dushaanay ka yaqaanaan mooyaane. Dad badan oo intiisa rubceed qabtay baa faankooda iyo buuqa iyo waxa kicilaya ad yaabta, laakiin waxaa nuuxiisa dar Ilaahay u qabanaya ayaan isku muujinin. Taariikhdiisa xil kasta oo Somaliland laga qabtay madaxweyne mooye inta kale wuu qabtay. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan moona qaban. Inta kale ee xiluna ee guddi leh ee wasiir leh ee commission leh ee ergad loo diro ah ee hoggaamin leh ayaa Ilaahay awoodtiisa soo wada maray. Intaas waa intaynu ka odhanayna dulxaadsi wuxuu dalkan u qabtay Somaliland iyo muslimka iyo cid walba tahay inuu ahaa ninka taariikhdaa leh oo aakhiradiisa iyo ifkiisa oo shaqaystay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay naxariistii jannada oo waasaca ha ugu deeqo, qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba. Rag badanoo dhalay baa jooga maanta iyo dee dumarba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inay Cadamiyo kala noqdaan oo halkay joogaanba, ama qurbe ha jooge ama gobollo kale ha joogeen, halkay joogaanba inay tallaabadii aabbahood raacaan oo dad samafala ah Oo hogaamiye ah oo dulqaad la ahaadaan baynu Ilaahay ka sugaynaa iyagana.
Geesta kalena waxaa halkaasi tacsi ka diray mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay aaska marxuumka.
Cadami baa maanta geeridiisa aynu joognaa oo xaqii ku soo degay. Qof walba waa maalin, waa geeridu waa xaq, qof walba maalintiisa unbay u imanaysaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa janno firdaws aclaa ku arsaaqo. Axmed Xaaji Cali Cadami inuu Ilaahay dadkii ee uu ka tegey, ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka reer Somaliland dhammaantood sabir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa runtii shakhsi aad u weyn, dama la hadhsaduu ahaa. Somaliland wuxuu ahaa raggii ee ugu cuslaa, odayaal iyo siyaasiyiin iyo marka la eegayo nabadoon iyo dacal walba. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Waa soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin in badan soo shaqeeyey oo Somaliland ka soo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay, xilligii Soomaaliya la ahaa hore soo shaqeeyey, mas-uuliyado kala duwan soo qabtay. Marka ka soo shaqeeyey nabadeyntii, horumarkii dalka shaqeeyey, waxaa guddoomiye komishinka ugu horreeyey, wax yani fara badan buu soo qabtay. Shakhsi aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo Somaliland ku qaaliya oo dadka Soomaalida oo dhan ku qaaliya buu ahaa.
Noo adeegay, Ilaahu soo dhowey, Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur, eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba de intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Ilaahu soo dhowey, Ilaahu waddo dheer buu nala soo maray oo wanaag leh oo khayr leh. Ilaahu adoo abaalgudi, annagu waxba ma abaalgudi karno. Ilaahu nooga abaalgud. Ilaahayow adigu jasaa'igiisa noo mari. Gedigeenna waynu ka wada dabategiye, innaguna Ilaahow annagana nagu dar meesha wanaagsan aad u waddo. Ilaahow annagana markay timaaddo nagu dar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsun daa'iqat lmowt. Sidaa madaxweynuhu sheegay, waxaan maanta halkan u joognaa aaska Axmed Xaaji Cali Cadami, oday weyn oo qarankeena Somaliland ka baxay, taariikh weynna kule dalkani. Marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa gareys oo dhan iyo ummadda Islaamkaba in Ilaahay samir yimaan inaga sii dhammaanteen.
Wainaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan uga baranaynaa marxuumka Cadami in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Ilaahay u furo, Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu runtii ahaa nin aada u qiimo badan oo dalkan la soo halgamay. Wuxuu ahaa nin samafalo ah, wuxuu ahaa nin khayr ka taliya, wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel, wuxuu ahaa raggii isku hayay Somaliland wakhtiyadii adkaa.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto walaalkeen maad aragtay Axmed Xaaji Cali Cadami oo runtii dalkan ahaa odayaashiisii maad aragtay muddada dheer u adeegayay. In badan buu ka soo muuqday xafiisyo kala duwan iyo guddiyo kala duwan oo lagu daro Axmed Xaaji Cali Cadami. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa sidii uu adeeg walba u qabtay, sidii uu guddi walba uga qayb galay, inuu maaragtay Ilaahay uu albaab walba jannadana maad aragtay Ilaahay uu ugu arsaaqo, ugu deeqo. Innagana maad aragtay samir iyo iibaan inaga siiyo. Waa ragga ay howlgabnimadoodu maad aragtay maanta ka muuqato gobolladii ay wakiilada ka ahaayeen ee maad aragtay Sanaag Bari iyo Sool iyo ay ka muuqato maad aragtay matalaadooda iyada maad aragtay howlgabka uu ka muuqda. Ilaahay samir iyo iibaan inaga siiya dhammaanteen shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga, nin weyn oo oday ah oo siyaasi ah oo mudakar ah oo Somaliland taariikh badan ku leh ayuu ahaa. Halgan badan iyo wax badan oo muuqda oo Somaliland maanta ku noolaanaysana kaalin ku lahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu naxariistii janno geeyo, ehelkiisa iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo. Taariikhdiisuna waa mid la sii noolaanayso, lagu xusuusan doono Somaliland jiritaankeeda.
Oo Somaliland, qarannimada Somaliland ku weyn, wuxuu ahaa haldoorkii Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowso geliyo.
Inuu Ilaahay qabriga uga dhigo qabrigii uu maaragtay uga bilaabo janno firdowsa. Wuxuu ahaa nin taariikh badan kule Somaliland oo aan la soo koobi karin, oo odayaashuna ay hore madaxda ay u sheegeen. Annagu mar baan hawl iskugu nimiyo, wuxuu ka ahaa haldoor nabadeed.
Daa'iqatulmowt. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Waynu kala horraynaa, sidaynu u kala horraynaana waa sir. Halkan maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa nin weyn oo halyaya oo qarankan ka baxay. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaan halkan uga dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland siduu u dhan yahayba tacsi tiiraanya leh. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu isagana u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Axmed Xaaji Cali wuxuu ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadkii budhigga u ahaa ee farkutiriska ahaa, waayeelkii yagleelay buu ka mid ahaa. Wuxuu ku suntan yahay dibudhiskii, doorkii uu ka qaatay dibudhiska iyo dibu heshiisiintii dalka. Waxaan aqaanay ilaa iyo intii Somaliland la yagleelay, shirkii qarankan lagu yagleelay baan Axmed ku bartay. Ilaa iyo muddadaas wuxuu ka shaqaynayay nabad iyo dibudhis iyo dibu heshiisiin iyo horumar buu ka shaqaynayay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.